Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Way soo dhammaadeen qaar ka mid a kulamadii maanta la dheelay horyaalada kala duwan ee Ingiriiska iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo tartanka horyaalka kusoo laabatay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United maanta ayaa aniga sheegay inaanu ku degdegi karin natiijada kooxda kubadda cagta ee Manchester, waayo waxa idin iri iskuma halayn karo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Old Trafford ay joogtaa, dad badan ay ugu cabsiyey, laakiin Old Trafford ma aha Old Traffordkii aan naqiinay ma aha. 2 gool iyo 0 looga badiyey. Qaladaad haddana tan la yaab kale waxay tahay qalad kasta oo looga badiyaa kooxda kubadda cagta ee Man United, macalinka isaga mas-uuliyadda qaadanaya. Weeraryahan la'aan kusoo galay oo Sesko iyo Højlund keedkuu fadhiisiiyey. War maxaa kugu kalifayay inaad weeraryahan la'aan kusoo gasho? Old Trafford aad joogtaa, kooxdaada guulay rabtaa. Labadii kule ugu dambeysay waa soo badisay, Fulham iyo waxaad ka soo badisay kooxdii Romania ka dhisnayd. Kolley isaga mas-uuliyadda qaadanaya. Crystal Palace waxay guuleyseen oo keliya lix kulan 12kii kulan ugu dambeeyey labadan kooxood ay dhaleen, laakiin waxaad moodaa in lixdii kulan ee Old Trafford ay soo boqdeen afar ka mid a ay hadda ay badiyeen. Kooxdan weliba tan intii bishii December maysan badin, laakiin hadda waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Manchester United xaalad xun ay ku jirto. Philippe Mateta aniga maanta dheeraan sheego, waxaa idin iri ninkaasi waa halis. Guuldaradan kusoo dhacday waa tii toddobaad ee Premier League xilli ciyaareedkan soo gaarta, waana tii shanaad lixdii kulan ee ugu dambeysay. Marka kooxda Ruben Amorim aad iyo aad waxaad moodaa dhibaatooyin xun ayaa soo gaaraya. Waxaa dhaawacmay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lisandro Martinez oo garoonka bareero looga qaaday. Macalinka pressure haysta. Waa tii Rashford maanta uu baxay, muuse dhelin 12kii kulan ugu dambeysay kooxda, waxaana ciyaaryahankan amaah loo siiyey kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Kobbie Mainoo iyo Garnacho iyo Amad Diallo dhammaan waxaad moodaa haddana qaladaadka uu sameynaya waxay tahay positionka ay u bedelay Amad Diallo oo ahaa ninkii kooxda ugu fiicnaa, positionada u kala bedelaa. Europa League kulankii Bucharest ee booqdeen Khamiistii, waxaad moodaa Andre Onana, war macalinka ma arka miya? Maalin kastaba qaladaadkiisa ayaad moodaa in ay sii badanayaan. Shaxdan 3-4-3 macalinka uu ku dhibtoonaa oo dhibaato fara badan ayaa soo gaaraysa, waayo Man United hadda ma hayso tabar ay ku dheesho shaxdan 3-4-3da. Kooxda kubadda cagta ee Man United ma dheeli karaan. Marka inay iska dhaafaan uun ayaa u roon oo uu qeyrka ugu jiraa, ama dhibaatooyinka ayaa kusii fara badanaya, jugta ayaa kusii badanaysa, xaaladdan way kusii xun tahay. Hadda maxaa la gudban marka haddii kooxda guuldarooyinka ay sii bataan, xaaladdu ay sii badato? Waxaad moodaa in niyadda ciyaartooyda iyo sidoo kale taageerayaashana ay sii yaraanayso. Ruben Amorim marka waxaad moodaa in dhibaatooyinka faraha badan leh ee kooxda qayb uu ka yahay, waayo markii uu yimidba kooxdii dhibaatadii wuxuu u keenay in uu mar kale fiiriyo uu la dagaalo xidigihii waaweynaa. Rashford uu la dagaalay. Marka taana waa caqabad weyn waaye oo la dhihi karo kooxda kubadda cagta ee Man United uma rooneyn macalinka inuu sameeyo, oo waxay ahayd inuu iska sabto. Manchester waxay ku fashilmatay inay gool dhaliyaan afar kulan oo xiriir ah hal xilli ciyaareed tan intii Premier League markii ugu horreysay taariikhda Crystal Palace afar kulan oo xiriir ah consecutive inay gool ka dhaliyaan ay dhibaato ku yihiin. 1-0, 4-0, 0-0 iyo 2-0 looga badiyey. Taana waa dhibaato la dhihi karo aad iyo aad marka la fiiriyo niyad xumo ay u tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester. War inta record ee kooxda kubadda cagta ee Man United maalin kasta ka jabaysa ayaaba aqligaaga qaadanaya oo la yaab leh. Amad Diallo afar chance soo abuuray, laakiin waa maxay? Waa maray xeere iyo faldhaal ee kala dhaceen waaye. Manchester marka hal shot on target ay qaybtii koowaad ciyaarta ay sameyn waayeen. Aamine, hal shot on target ay qaybtii koowaad ciyaarta ay sameyn waayeen, waana ilaa hadda waxyaabaha la yaab kale oo la isweydiinayo waaye. Macalinka marka kooxda kubadda cagta Manchester kulley isaga ayaa mas-uuliyadda qaadanaya wixii dhacay. Cid kale oo hadda mas-uuliyadda qaadanaysa oo aan isaga ahayn ma jirto. Manchester Old Trafford oo markii horeba ahaa Old Trafford waa laga cabsi jiray, lamagalaay uu ahaa xerada lamagalaay, laakiin hadda dhiiqu iska noqdayba oo waa la isaga baashaaloyaa garoonkan, dooli fara badana laga sheegay. Marka macalinka suuqal inuu sameeyo waayo, maalin kastaba xidiga yar yar iyo inuu ka daba wareego. Waxaa u fiican inuu isbeddel fara badan uu sameeyo si bal kooxda isbeddel u samayso, waayo hadda kooxdii isbeddel ma laha, xaaladan way ku xun tahay. Taana waa caqabad kale oo weyn waayo. Marka Manchester waxaan iska leenahay guuldaradeeda iyo in laga sii hadlaaba waxaad moodaa inaan lagu dheeraan karin. Kooxdii Tottenham Hotspur iyagana maanta way badiyeen. Tottenham 15kii December miya, 11kii December ayaa guul ugu dambeysay. December, January intaas waa la tumaayay. Febraayo maanta waa labo. Waxay ay badiyeen ugu dambeyn. Marka waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ay guul ay gaareen.
Oo weliba ay u qalmayn. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Son iyo sidoo kale xidigihiisaba waa lagu ammaanay. Macalinka pressure haystay, Brentford ay gurigeeda ugu boqdeen, 2-0 ayna ugu badiyeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Channel own goal iska dhaliyey, Isar oo 87 daqiiqo isagana hal gool dhaliyey. Marka 45 maalin oo aanu wax guula gaarin ayaa soo gabagabooday kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Dejan Spence wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda yaryar. Tani intii bishii December waa guushii ugu horreysay ay gaareen, waa la tumayay leh kooxdan. Marka waxaad moodaa tani intii xilli ciyaareedkii la soo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur waxaad moodaa in ay guuldarooyinkii ugu faraha badnaa ay ku dhaceen. Macalinkan pressure haystay oo culeys badan ayaa haystay, mustaqbalkiisa shaki ayuu ku jiray. Waxaa la filayay in shaqada laga raacdeyn doono, laakiin hadda waxaad moodaa in xoogaa yar oo macalinkan niyadda uu dhisay oo tani ay u keenayso in kooxda niyad dhis ay u tahay. Niyad dhis ayaa lagu tilmaami karaa kulankan, maadaama ay dib usoo fiicnaadeen. Qaab ciyaareedkoodana waxaa lagu tilmaami karaa qaab ciyaareed ka mid ah qaab ciyaareedyada ugu fiicnaa, waayo tani intii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxdan own goal fara badan, sideed gool oo own goal ay iska dhaliyeen. Ma jiro ciyaartoy Tottenham oo ka fursad abuurisa badnaa maanta ciyaaryahanka lagu magacaabo Dejan Spence qaybtii koowaad. Marka Brentford kulanka soo socda waxay la ciyaari doontaa West Ham, halka King Powerna ay booqan doonto kooxda Tottenham Hotspur inta aysan Liverpool aysan la dheelin. Marka hambalyaa leenahay horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League labadii kulan ee la ciyaaray sida ayuu ahaa. Barcelona cagta cagtay u saareen maanta, way guuleyseen. Alaves 1-0 oo Lewandowski u dhaliyay 62 daqiiqo ayay ku badiyeen. Marka Barcelona 1-0 ay ku badiyeen, waxay ka faa'iideysteen guuldaradii Real Madrid soo gaartay Stadio Olympic Lugus Stadium. Ciyaaryahanka lagu magacaabo ninka reer Poland ee Lewandowski ayaana halka gool u dhaliyay, laakiin si guud bandhigooda cajiib ayuu ahaa. Lamine Yamal, Raphinha man of the match waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal. Marka hambali ayaa leenahay. 45-kii daqiiqo hal shood oo keliya ayaa dhacay, shoodo badan ma dhicin, waana markii ugu hooseysay ee kooxda Barcelona sida ay samayso. Ciyaartooyga ugu dhaqsiyaha badnaa ee 60 gool ku gaaray La Liga qarniga 21aad, Ronaldo 61 kulan oo ku gaaray, Luis Suarez 66 kulan, 90 kulanna Lewandowski. Marka ciyaartoyda dhaliya goolka ugu horeeya ee kulan walba La Liga, Lewandowski toddoba kulan oo kulan walba gool dhalinayay oo kulanka koowaada, Mbappe shan iyo ciyaaryahanka Ante Budimir la yidhahdo. Marka Barcelona waxaad moodaa in hadda ay soo fiicnaadeen horyaalka kubadda cagta waddanka Spain ee La Liga, meel fiican ay soo galeen, oo waxaad moodaaba La Liga sida looma kala horeeyo. 45 dhibcood ay leeyihiin, afar dhibcooda laga sareeya oo Real Madrid oo hoggaanka haysa ayaa afar dhibcood oo keliya ka sareysa. Marka waxaa la dhihi karaa hambalyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, adinka fursad fiicanaa samaysa. Dhanka kale, kooxdii Juventus ahayd maanta comeback cajiiba sameeyeen. Kooxdii Thiago Motta waxaad moodaa in ay 4 gool iyo gool ee daqiiqadihii dambe ee ciyaarta 61 daqiiqo ciyaaryahanka lagu magacaabo Kolo Muani laba kulan ayuu saddex gool uu ku dhalinayaa. Marka waxaad moodaa 4 gool iyo gool ayay kaga badiyeen Empoli, weliba Rossi qaateen Empoli. Ciyaaryahanka lagu magacaabo waxaa goolka u dhaliyey De Sciglio, laakiin waxaad moodaa in kadib afar gool ay ugu bedeleen oo qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Hambali ayaa lagu tilmaami karaa sida cajiibka ay kooxda kubadda cagta ee Juventus maanta u dadaaleen, qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Waxaa lagu tilmaami karaa macalin Thiago Motta pressure badana haystay, pressurekaasi ayuuna isaga dejiyey maanta. Marka natiijooyinka kalena dib ayaa iskala soo socodsiin doonaa.